Cabdiweli Cali Gaas oo jawaab kulul siiyey Muuse Biixi, oo halkaasna oo Cabdiweli uu ka cambaareynayay Muuse Biixi shacabka dego Sool iyo Sanaag iyo Cayn hanjabaada iyo xarigga iyo waxa uu ku hayo. Bal halkan ka dhageysta Cabdiweli Cali Gaas iyo wareysigiisii uu bixiyey oo markaas ku saabsanaa in shacabkaas ay caburaad iyo xoog aan wax looga qaadi karin, ay markay ahaataba ay dhulkooda xoreysan doonaan, maaha in mar kasta loogu hanjabo xarig iyo hanjabaad. Bal halkan ka dhageysta Cabdiweli Cali Gaas khudbada uu jeediyey waagaas iyo waxa maanta dhacaya. Waxaa moodaa in ay maxay ahayd "I have a dream" uu dhihi jiray ninkii odagaa Martin Luther King, wuxuu dhihi jiray "I have a dream." Marka waxaa u maleysaa "I have a dreamka inay rumowday. Bal halkan ka dhageysta, taariikhdu mar walba ayadaa dib isku soo celiso. Waxaa moodaa in waagaas hadalladuu sheegaya hadda inay yimaad inuu ogaabaa u maleysaa, maadaama uu waayey waqtigaas ay dadku xamaasadooda ay kacsanayd, si kale u kacsanayd, sixirkuna ma aragtay la sheegayay ma aragtay oo hadda buray. Marka anyhow, bal dhegeysi wacan Cabdiweli Cagaas si u falaqeeya waqtigaas iyo haatan see wax u dhaceen. Waxaa moodaa inuu ogaa inay waxaan imaan doonaan. Dhegeysi wacan, dhegeysi wacan Cabdiweli Cali Gaas khudbadiisii.
Sool waxay ku jireen dulunimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogtaa. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogto ah iyo in la yidhaahdo dalka malihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu waddo. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sane ee soo socda. Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yir af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayo iyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff. Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay ula diyaarnahay walaaltinimo, daris wanaag iyo wada noolaasho buuxa. Waxaana na farax gelinaya sharaftiinna iyo karaamadiinnaba. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Puntland keliya dhibaato kuma aha. Waxaad u baahan tihiin in laga badbaadiyo, aad naftiisana ka badbaadisaan dhibta uu idinku hayo. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii ay dowladihii Soomaaliya u kala samaysay gobollada Togdheer iyo Sool. Haddii ay wax ka khaldan yihiin, waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah, laakiin gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa, dee waxaan ku leeyahay af aadan lahayn aamus lama yidhaahdo. Beentaas yaan wakhti la iskaga qaadin Laascaanood iyo Garowe. Mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna.
Waa bayaan odayaal badan oo Soomaaliyeed ay muddo badan ka tashanayeen sida dhibtan ay u dhacday. Doodiisu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed oo raadinaya xuquuqdooda iyo madax banaanidooda lagu ixtiraamo. Dowladda Soomaaliyeed laftigeedu door bay leedahay, doorkeeda inay qaadato. Waxa dadka hadda lagu khasbayo oo hore lagu sanduleeyo oo ciidanka loo dulkeenay waxa weeye mowqifkaas khaladka ah in lala qaato. Walaal, anagu odayaal baa nahay, xilna ma rabno, ana hadliya hadlaya weeye.
Dadka ay wada khusayso oo dhan inaysan noqonin dowladda federaalka inay la hadasho hal dhinac keliya eh. Maya, horta walaale, arrinta odayaashu ayagaa masiirkooda ka hadli doona, mowqifkoodana ayagaa sheegi doona. De anaguna de odayaashii Laascaano ma ahin. Horta bayaankan waa bayaan odayaal badan oo Soomaaliyeed ay muddo badan ka tashanayeen sida dhibtan ay u dhacday. Doodiisu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed oo raadinaya xuquuqdooda iyo madax banaanidooda lagu ixtiraamo iyo rabitaankooda, waxa ay rabaan oo ay ah Soomaalinimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo calankaas buluugga dad hoos harsanaya dadkaas ah lana ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo naftooda. Midda labaad, dowladda Soomaaliyeed laftigeedu door bay leedahay, doorkeeda inay qaadato, doorkaasoo ah dowladda federaalka inay mowqifkeeda caddaysa ayaa bayaanku sidoo kale caddaynaya.
Waxaad tidhi dad Soomaalinimo doonaya iyo Soomaaliya, marka macnihiinu ma waxa weeye xataa qoladan kale maamulka Somaliland inaanay Soomaali ahayn?
Maya, marihin de ayagu mowqifkoodu waa cad yahay, maogtahay? Taa laftigeeda waa ka hadalnay. Ayagu mowqifkooda way caddaysteen, waxay caddeeyeen inay Soomaaliya ka go'een oo aysan Soomaaliya ka tirsanayn, muddana saasay u dhaqmayeen. Annagu ma aaminsana dalku inuu kala go'ay. Mowqifkaasna waa taan sheegnay, waxaan leenahay waa mowqif dhan yani hal dhinac ah oo yani aan dadka gobolka degaa aysan isku raacsanayn. Laakiin waxa dadka hadda lagu khasbayo oo raba lagu sanduleeyo oo ciidanka loo dulkeenay waxa weeye mowqifkaas khaladka ah in lala qaato. Dee yani dowladda Soomaaliyeedna waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay mid tahay, marka mowqifkeeda in caddaysaa la rabaa. Taas wey meelahaasaan leenahay.
Waa tahay, dhammaantiin waxaad tihiin rag siyaasiyiina oo magac ku leh waddanka oo xilal hore u soo hayn jiray, hase ahaatee haatan aan wax xilala haynin. Qofka Soomaaliga ee markuu bayaankiina iyo hadalkaaga dhegaysto u qaba in waxa aad doonaysaan uu yahay inaad dowladda uun ku dhaliishaan oo aad xil raadinaysaan ee aydaan arrintan horeba uga hadli jirin, maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaal, anagoo odayaal baa nahay, xilna ma rabno, waxaana xil ku raadin mayne. Damiirka yaga ayaa hadlaya, waxaa hadlaya damiirka yaga weeye. Xilna ma raadinaya maaha. Haddii xil waxtarayo horey usoo qabteen, waxayna ka gaareen meesha ugu sarreysa ee dalka dhammaantood qaarkood gaareen. U malayn may arrintaas inay jirto, laakiin waxa weeye inaan ka hadalno waxna taabanaya weeye. Mas-uuliyad baa naga saaran, dalka iyagii wax ka dhacaya weeye, dhibaato dhacayso ujeedno horteeda ka dhacaysa weeye. Dee damiirka iyagaana siinaya, noo ogolaanayn inaan ka aamusno oo silent ka ahaano, sababto haddaan hadlin yaa hadlaya weeye.
Haddii aad odayaasha Soomaalida aad tihiin, sida aad sheegtayna damiirkiinu idin faraya inaad hadashaan, rag waaweyn oo muxtaramaad tihiin, maxaa diidan xataa kuwa Hargeysa jooga inaad la hadashaan oo aad idinku arrintaba dhexdhexaadisaan?
Firi walaale, waaba ka hadalnay arrintan. Cid baa horta u fara dhuudhuuba oo raba in arrintan ay ka hadasho oo ay dhexdhexaadinta hadday jirtaba ay gasho, waana dowladda federaalka. Iyadaana ugu baaqaynaa inay mowqifkeeda qaadato, sababta waxaa weye mas-uuliyaddaas cid bay saaran tahay. Hadda ka hor hadda waa la socotaa, waxaa jiray waxa la odhan jiray wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Taa laftigeeda annagu aan ka hadalno, waxaan rabnaa dadka ay wada khusayso oo dhan inaysan noqonin dowladda federaalka inay la hadasho hal dhinac keliya eh. Dadka arrintan ay wada khusayso oo masiirkan wada leh oo qaarkood ay midnimo Soomaaliyeed doonayaan laftigooda inay ka mid noqdaan, haddiiba hadal lala gelayo, inay ka mid noqdaan wadahadalladaasi. Taa laftigeeda waana cabira, waana ka hadalnay, laakiin kolley cid baa annaga
Kuwii aan horay u geli jirnay waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban, Soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb. Mudanayaal, gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool Kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dulunimo, cagajuglayn, isku dir iyo dil joogto ah. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogto ah in la yidhaahdo dalka malihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu waddo. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sana ee soo socda. Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yir af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayo iyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff. Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay inaan ula diyaarnahay walaaltinimo, daris wanaag iyo wada noolaasho buuxa. Waxaana na farax gelinayaa sharaftiinna iyo karaamadiinnaba. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi Puntland keliya dhibaato kuma aha. Waxaad u baahan tihiin in laga badbaadiyo, aad naftiisana ka badbaadisaan dhibta uu idinku hayo. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii ay dowladii Soomaaliya u kala samaysay gobollada Togdheer iyo Sool. Haddii ay wax ka khaldan yihiin, waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah, laakiin gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa, dee waxaan ku leeyahay af aadan lahayn aamus lama yidhaahdo. Beentaas yaan wakhti la iskaga qaadin Laascaanood iyo.